Ninka taliyaha ayaa yidhi lacagtaasaan rabaa. Kadib iyo lacag ma hayno, annaga faaruqa magaalada kusoo galnay. Doodaa meeshii ka dhacday, baabuurka waa kuu baakiman yahay layidhi, kasoo degu yiri, waa laga soo dejiyey, dhulkay joojiyeen, mudday meeshii fadhiyeen. Kadib waxaa dhacday ninka taliyaha inuu kaaliyihii u wacay. Kaaliyihii markuu u tagay, kaaliyihii asagay lacagtii markuu warsado xoogaa yar murmeen, kaaliyihii xabad ku riday. Dhibaatada kaaliyihii Ilaahay xabadda waa ka bixiyey kirishbooygii. Kadib wuu soo laabtay, yarkaana u yimid, gaariga gal, moobeel kala soo baxuu yidhi. Yarkii gaarigii markuu qoriga ku riixay, isagoo markaas qorigana ku riixay, yarkii meesha ka istaagay. Markuu istaagay ayuu wuxuu ku dhuftay xabad, si guduba xabad ugu dhuftay, labada gacmood ee feeraha isaga dhex bixiyey.
Marka lacagta loo dilay marxuumka waa imisa?
Lacagta marxuumka loo dilo waa $1. Meesha marka aan tagnay, gaadiidkii meesha waa yaallaa, gaarigii ilaa hadda waa yaallaa. Qofka sida noola sheegay, ninkii meesha dhibaatada ka geystay, ninka meesha xukumayo ah, uuna ka baxsaday, siday noo sheegaan askarta meesha joogto. Ilaa iyo hadda noolama sheegin ninkii meesha markaan tagnay waa baxsaday nagu yidhaahdeen.
Waxaa dil argagaxle uu ka dhacay degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, gaar ahaan kontaroolka loo yaqaano Sheekh Cali Cabdulle, halkaasi oo maanta lagu dilay mid ka mid a gaadiidleyda kaxaysa gaadiidka u kala safra Muqdisho iyo Shabeellada Dhexe. Dilka waxaa sida la tilmaamay geystay taliyaha xukuma jigboontiga halkaasi ku yaala, sida ay tilmaamayaan ehelka marxuumka oo la hadlay telefishinka SMS. Soo dhawow Cabdicasiis, hadda halkaad igala hadlaysa adiga?
Walaal, waxaan kaala hadlayaa maanta meel ay ku kala baxaan degmooyinka Kaaraan iyo Gubadley oo la Shacaale Cabdullo, oo ay joogaan ciidanka la yidhaahdo Bulisiya Militaro. Meeshaasuu ku dilay wiil almaadeernahay lagu dila maantay, aana shirkanahay, uuna ku dilay taliyihii iyo askartii meesha joogay uu ku dila maanta.
Yaa dilay? Inteese lagu dilay marxuumka?
Waxaa lagu dilay meesha la yidhaahdo masaajidka qabyada ah oo Sheekh Cali Cabdulle jagboynta yaallo, oo ay joogaan askarta la yidhaahdo military police.
Ninka la dilay marka muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa darawal kaxeeya gaadiidka u kala goosho gobollada dhexe iyo magaalada Muqdisho. Wuxuuna ka soo galay hadda gobollada dhexe uu ka soo galay, shaqadiisa caadiga uu iska watay. Wuxuu soo dejiyey arigii iyo rakaabkii uu siday. Kadib markuu meeshaan yimaaday ayaa waxaa la yidhi askarta meesha joogta ayaa sida caadada ahayd gaarigii meesha waa loo joojiyey. Waxaa la yidhi gaarigii waa kaas. Waxaa u tegey kaaliyihii kirishboygii, gaarigii meesha baa la dhigay. Waxaa la yidhi baabuurku waa kaas, shaqadiina ka qabsada, annaga dad noocaasa nahay. Kadib waxaa dhacday in taliyihii meesha joogay askarta uu weydiisto kaaliyihii lacag.
Marka lacagta loo dilay marxuumka waa imisa?
Lacagta marxuumka loo dilay waa $1.
Ku celi, lacagta loo dilay ma cash bay ahayd mase waa dollar?
Lacagta sida caadiyana waxaa lagu waa lacag meesha lagu waxay ahayd lacag oo e-moneyga lagu tuuri jiray, EVC-ga ayaa lagu tuuri jiray sida caadiga. Marka ninka taliyaha ayaa yidhi lacagtaasaan rabaa. Kadib iyo lacag ma hayno, annaga faaruqa magaalada kusoo galnay. Doodaa meeshii ka dhacday, baabuurka waa kuu baakiman yahay layidhi, kasoo degu yiri, waa laga soo dejiyey, dhulkay joojiyeen, mudday meeshii fadhiyeen. Kadib waxaa dhacday ninka taliyaha inuu kaaliyihii u wacay. Kaaliyihii markuu u tagay, kaaliyihii asagay lacagtii markuu warsado xoogaa yar murmeen, kaaliyihii xabad ku riday. Dhibaatada kaaliyihii Ilaahay xabadda waa ka bixiyey kirishbooygii. Kadib wuu soo laabtay, yarkaana u yimid, gaariga gal, moobeel kala soo baxuu yidhi. Yarkii gaarigii markuu qoriga ku riixay, isagoo markaas qorigana ku riixay, yarkii meesha ka istaagay. Markuu istaagay ayuu wuxuu ku dhuftay xabad, si guduba xabad ugu dhuftay, labada gacmood ee feeraha isaga dhex bixiyey.
Taliyaha dilay ee halkaasi ku sugan maxaa laydinku sheegay inuu xukumayey? Ma canshuur bay qaadaan? Ma askar jigboontiya?
Sida
macnay?
Caadiyan meesha askarta meesha caadiyan ma aha meel canshuur lagu qaado, waa meel taftiish ah oo baabuurta lagu baaro, oo makaan taftiish ah, waa meel checkpoint ah oo baabuurta lagu baaro. Meel lacag lagu qaado oo isbaaro oo ay taalo lacag legitimate ah oo tariifo ah oo dowladdu qaado ma aha.
Marka jigboontiyada lagu sugo ammaanka goob ka mida ayaa lagu dilay marxuumka?
Ahay, boontiyada ammaanka lagu sugo baabuurta lagu baaro ayaa lagu dilay. Waxaana loo dilay lacagtaas la weydiisanay, asaguna una hayn, markaasuu yidhi ma haayo.
Waa gartay. Marxuumka la dilay magaciisa haddii uu ka tegey qoyskiisa, bal ka warran bal.
Maasha Allah, nin qoys oo reer loo ahaa, caruuruu ka tegey, xaasuu ka tegey, maamilkiisiyaa nool. Marka meeshaas maanta waxa waaye dhibkaasaa ka dhacay. Meediyaha intaasaa rabnay inaan la wadaagno, idinkana waa soo arki kartiin oo wixii meesha ka jiro.
Dilka hadda qofkii geystay ma xiran yahay? Maxaase laydin sheegay?
Meesha marka aan tagnay, gaadiidkii meesha waa yaallaa, gaarigii ilaa hadda waa yaallaa. Qofka sida noola sheegay, ninka meesha dhibaatada ka geystay, ninka meesha xukumayo ah, uuna ka baxsaday, siday noo sheegaan askarta meesha joogto.
Ilaa iyo hadda noolama sheegin ninkii meesha markaan tagnay waa baxsaday nagu yidhaahdeen.
Waa gartay. Ehelkii ayaa tihiin, dareecankee ayay idinku reebaysaa in qof mas-uula oo reer ka soo toosasaakay, mas-uuliyad badani dad badan ay ku xirnaayeen, in loo dilo lacag ka yar 30,000 oo shilin Soomaaliya? Maxay idinkaga dhigan tahay arrintaasi? Waa sidee dareenkiina?
Wallahi dareenkeena maanta aad aan murugaysannahay, dhibaato badanaana haysato waddanka, duruufta ka jirto oo dhibaatadaas ay jirto ayaan maal gashanay, waan ku shaqaysanaynay, dhibkaasaan u dulqaadanaynay. Maanta waxa askarti loogu talagalay inay ammaanka ilaaliyaan inay wax ka yar 30,000 oo shilin Soomaaliya qof dhan oo reer ka mas-uula lasoo koriyey, dhib laga soo maray, waddankiisa aaminay, ka shaqaysanaya, aan ka tahriibin, inuu maanta askari amnigiisa ilaalinaya u dilo, annaga dhibaato weyn ay nagu tahay iyo niyadjab iyo runtii xaaladda dalka ka jirtana inay waxay muujinaysaa rajaxumada meesha ka jirta in loo dilo 30,000 oo shilin Soomaaliya ka yar qof dhan naftiisa qaali ay tahay, weliba qofka uu tariifadii dhan uu bixiyey, meelaha tariifada saxda ah oo dhan oo lagu soo moodo uu soo bixiyey, checkpointyaan kale uu soo maaday, habraacyada dhan uu soo maray oo law obedient ah oo qof sharciga raaca ah, in maanta loo dilo lacag qof askariga amni loo diray oo xuquuq dowladda ka qaato inuu u dilo macnaha lacag baada, waa rajo xumay annaga nagu haysaa. Dhibaato ahaanna waxaan dareemaynaa xanuun aad nagu haysaa, sababtoo ah qof dhan oo reer ka mas-uula, oo qoys ka mas-uula, dadka dhala ka mas-uula, dadku isaga dhala ka mas-uula, bulshada ay jeceshahay ayaa si fudud ku weyn.
Allah u naxariisto marxuumka. Magaciisa adiga oo ii sheeg, maxaa sabaaq u diraysaa hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya si loo helo cadaalad?
Waxaan u diraynaa hay-adaha dowladda, booliiska, ciidanka booliisiya militare, taliyayaasha xukuma. Waxaan u diraynaa taliya macalimaha, taliyaha gobolka Banaadir. Waxaan u diraynaa dhammaan hay-adaha ammaanka, laamaha ammaanka kala duwan, in noola soo qabto ninka dhibkaa geystay oo meesha dhibaatada ka geystay oo ilaa hadda maqana ah. Waxaan ka codsanaynaa inaga dambiyaha lasoo qabto oona sharciga la waafajiyo, maxkamadaha garsoorka dalkana la horgeeyo.
Marxuumka dhinta magaciisa noogu celi.
Carab Cali Yoolif ayaa la yidhahdaa walaal, Carab Cali Yoolif ayaa la yidhahdaa.
Waa gartay, Allah u naxariisto, annagana sidaas ayaan leenahay. Waa mahadsantahay, Cabdiciise.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.